Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inay fiican tihiin. Maasha Allah, waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idin wada maanta wasfo yaroo simple ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa beer yaro aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u macaan. Maasha Allah, maanta maxaan sameysanaynaa? Waa quraac simple ah, waa beer ari. Yaah, Soomaali beer lagama waayo, waa beer ari. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Beerkan u baahanay waa hal xabo oo beer ah iyo keliyihiisii. Neefku neef weyn maaha, waa neef yaro dhayla ah. Markaas keliyaha iyo isagaba isku mar ayaan isku shiilanaynaa. Waxaan u baahanahay hal xabo karooto weyn ama laba xabo yaryar oo si dhuudhuuban usoo jarnay, hal xabo basal waaweyn oo iyana si dhuudhuuba usoo jarnay, sidoo kale hal xabo barbarooniya iyo wixii kale aad jeceshaad ku darsan kartid. Halkan waxaa iigu jira waa xabad beer ah iyo keliyaheedii oon talaajada kasoo bixiyey. Marka iyadiyo keliyaheeda, markuu beerku weyn yahay ay keliyuhuba ay weyn yihiin ayaa la kala horshiilaa. Marka ma kala horshiilayna, waxaan sameyneynaa waynu isku wada shiilaynaa hal mar. Maasha Allah, buhaaraadkan u baahanay inaan ku darsano. Adigu buhaaraad badan ma jecli, laakiin waa qof iyo dookhaysa. Ana waxaan ku darsanayaa kasbarada, kusbarada ama kasbarada ama kamsarta, qofba soo yaqaano, shiidan. Waa taas iyadoo powder weeyaan, taas ayaan wax yar kaga darsanayaa iyo barbarooniga gaduudan ee shiidan, babrikada. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo soya sauce ah iyo in yaroo maraq digaag ah. Intaa bes ayaan ku darsanayaa. Waxyaalo badan oo dhadhanka beerka iga bedelo inaan ku darsado ma rabi, ase taste ahaan ayaan intaana ugu darsanayaa. Maasha Allah, waxaan sameysanaynaa horta khudaarta ayaan horshiilanaynaa. Saliid ayaan dabka kusoo shubanayaa. Ma rabi beerkii khudaarta inaan isku shiilo, waayo beerku aad iyo aad buu maxay tooda yaryahay, uma baahna karin badan. Marka horena beerku sidiisaba karin badan ma qaato. Isagii beerka 2 daqiiqo la dabka la istusaa. Mar hadduu dhiigku ka baxo, jaahis weeyaan, wax in siyaado loo kariyo u baahan maahan. Maasha Allah, basashii ayaan kusoo ridanay. Hal xabo basashii ah ayaan soo gogoosanay sidii dhuudhuubka ahayd, taasaan kusoo ridanaynaa. Basasha markii wax yar biyo inooga baxaan, oo arkaysiin biyay leedahay. Waxaa saa usoo ay saliidda ataaga kugu soo sameynaysa, waayo birta waxa weeya birtii oo non stick ahayd. Marka biyo iyo saliid labadaba ma saliid badan ma qaadato. Maasha Allah, basasha markay inooga soo yaro baxdo saliiddu, waxaan kusoo darsanaynaa karootadii, waayo khudaarta marka la shiilay ka macaan tahay marka hal mar la isku wada daro. Maasha Allah, intaas ay haddana markay wax yar isugu kan shiilmaan ayaa waxaan ku darsanaynaa yaanyada, oo yaanyada sibirsaanta, iyadoo gaduudan, iyadoo cagaara, kolba tii aad haysatid. Hal xabo jab wixii aad jeceshahay. Anigu hal jab baan ku darsanayaa, ma rabi yaanyo badan, bes dhadhan ahaan baan ka rabaa inay ii sameyso. Waxaan kusoo darsanayaa waa hal xabo jeexeed yaanyadiis oon si dhudhuuban iyana usoo jaray. Basashu markay brown noqoto iyo marka kale markay brown noqoto ayay macaantay. Maasha Allah, taste ayay siinaysaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa barbaroonigii. Waxaaba yaraatee cusbaa kuma daraayo, waxaan ku darayaa wax yar oo soya sauce ah, waayo hadhow toolo beerkan ku darsanaynaa dhanaan soo maahan.
Marka haddii labadaba dhanaan ka dhigno, hadhow tolo maxay today siyaada noqonaysaa. Marka ase maxay today dhadhan ahaan baynu ku darsanaynaa hal fur oo soya sauce ama teaspoon. Maasha Allah, dabka u gaabi, si tartiiba khudraddu ha isku kaa dhex gasho. Haddana waxaan kusoo darsanay soya sauce bas. Intaas ayaan wax yar haddana isku dhex gelinaynaa. Khalas, fruitka, sorry, khudraddeena waa inoo jaahis. Maasha Allah, haddana saliid kale kusoo darmayna. Intii aynu ka bixinay khudradda ayaan beerkana ku shiilanaynaa, waayo uma baahna birtu inaynu soo dhaqno ama saliid kale kusoo darno. Intaas ayaa inagu filan. Waa arkaysin, beerku waa neef yar, aad iyo aad u yar. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa jab yar oo maraq digaaga, waxaan badnayn. Maraq digaaga laba siba waad ugu darsan kartaa. Intaanad dabka ku shiilin ayaad beerka dhexda ka gelinaysaad kusoo shubaysaa. Haddii kalena saanaad ugu darsanaysaa. Labada siyaaboodba waad ku samaysan kartaa. Maasha Allah, haddana waxaan ku darsanaynaa kamsartii shiidnayd. Wax yar ayaan ku darsanaynaa. Anigu kuma jecli beerka inaan kamsar iyo toonta caadiga inaan ku darsado, waayo ma u baahna. Haddii laga firsan waayo, toonta shiidan ayaad ku darsan kartaa. Haddana waxaan ku darsaday wax yar oo barbarooni shiidan ah. Maasha Allah, beerkeena waa inoo jaahis. Waxaan kusoo darsanay haddana khudraddii. Saas ayuu jaahis inoogu yahay. Wax haba yaraatee kale iskaga daramayno, biyo iskaga daramayno, wax kale iskaga daramayno. Maasha Allah, beerku saan haddii loo samaysto, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa fur soya sauce ah. Haddaanad soya sauce haysanin, waxaad ku darsan kartaa, aad u isticmaalaysaa raqayga ama xamarta, qofba sida uu yaqaano. Meesha soya sauce qofkii aan haysan iyo isku dhibin, aan isdhihin soya sauce intee ka keena. Adu waa raqay oo kale, xamartaasaad qaadanaysaa. Hal qaando intaad biyo yar ku radayso, hal qaando biyaa ku radaysid ayaad isticmaalaysaa. Ma u baahna wax kale. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, beerkeena saan quruxda badan buu inoogu soo baxay ee simbalka ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin. Waxaad ku cuni kartid hadday canjeero tahay, hadday laxoox iyo canjeera waa isla halkii lamahana, rooti tahay, hadday malawax tahay, adiga iyo waxa weeye Adiga le waaye, laakiin beerkan i cun weeye, wixii aad haysatidna ku cun. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Fadlan haddii aad videogan ka heshiin, subscribe-ta, like-ta, commentiga, share-ka intaba ku qabta. Intaan videoga ku xiga ku kulmayno, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.